Xiriirkayda ka dhexeeya adiga iyo Kismaayo ama adiga iyo Axmed Madoobe ee arrintan ku saabsan waa maxay?
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Hadda ka horna waa la weydiiyaa umalaynayaa. Axmed waa saaxiibkay shaksiyan, asaguna saaxiib buu leeyahay, ana saaxiib baan lahay. Wax naga dhexeeyo gooni ama jiraan oo reer Islaan iyo reer Fartaag ah. Ee keliya wax naga dhexeeya waa danta Jubbaland. Danta Jubbalandna cid kasta oo mataqaana wax u dhimayso ama mugdi gelinayso, haddii mataqaana in laga hor imaado, muxuu ahaa sharciga qabo oo aayad qura, muxuu ahaa xadiis baa wuxuu leeyahay oo sharciga. Axmed Maxamed Islaan 10 sana la shaqaynayay, waxaan kula shaqaynaya waa danta Jubbaland bay ahay. Jubbaland 10 sano soo joogay, laba taaran buu soo waxeeyey, garabkiisaan taagnaa. Haddii marka haatan muddo kordhin sharci darra lagu waxeeyey, wixii dowladda hore muxuu ahaa aan kaga hor istaagnay oo aan aniga ugu horreeyo garanaysaan oo lahaa Farmaajo kaa yeeli mayno inaad muddo ku hormarsato, intaasoo kale weeye. Haddii maxaa la yidhi, xaqa ku dhawaaq hadduu ka qaraar yahay, hadduu mulka yahay ku dhawaaqu Nabi alayhi salaatu wasalaam yidhi. Waa xaqa waxaan sheegaya Axmed kamaanaan u qabo maahane mugdiga imaanayo. Hadda waa ii sheegay shalay taa u dambe mayd maxaa u dambe mid kale sii wadaa la yidhi. Shalay Baydhabo maxaa ka dhacay? Maxay ku timid? Waxay ku timid muddo kordhintii. Ma doonayna marka muddo kordhin. Hadda weli muddo haystaa, 8 bilood baa u dhiman, muddo dheer buu haystaa inuu iskugu yeero dadkii oo uu yidhahdo anigu labadii teermo waa dhamaystay, oday baan ahay, madaxweyne horaa noqonaya, cimaamad baan qaadanaya, Doolow baan imaanaya, Garbahaarey baan imaanaya, anoo duqa hore ah, Baraqa waan tegayaa, Luuq baan tegayaa, Bari baan tegayaa, waxaan tegayaa Badhaadha, waxaan tegayaa Dhobley, waxaan tegayaa Madow. Isagoo saas ahaa la rabaa. Maxaa yeelay intuu hadda asaga joogay madaxweynaha, waad ogtihiin, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole isla yaa isku mar ahayn, waa tegey, si dimuqraadiyadu ku tegey. Cabdulle Maxaa Algaas baa qabsaday, waa tegey, si dimuqraadiyadu ku tegey. Sheekh Cabdullaahi Deni baa soo yimid, waa tegi rabaa. Marka dee waxaa la rabaa, moogtahay, safar waxna garo waxna gala, waxna garo waxna gala la yidhi, moogtahay, safar waxna garo waxna garo. Wax weeye Axmed oo war uu rabaa, oday waa tahay, duqu waa tahay, maxaa la yidhahdaa, reer Jubbaland dhan baa ku rabo, laakiin waxay imaan doontaa fiinta wax ka dhawaaqana mugdiga imaan doona kasi dhawaaqaysa. Waxa ka dhawaaqaya waa laxjeclihii laxjeclaaladii Jubbaland u qabay weeye. Axmed naciib aan u qabo maaha, waxaan ka soo horjeedo, saaxiib baan nahay Axmed. Reer Jubbaland meel kastoo joogan aabahood kalabaad baan ahay oo saaxiib baan lahay, waa og yihiin wax muxuu ahaa wax u dhimaayo inaan ku seebeynin, laakiin in la kala saaraan la rabaa. Axmed haddaan ka hor imaado, Axmed waxay waa qaldan yihiin, ma ka hor imaan Jubbaland iyo systemkii iyo mabaadi'dii Jubbaland kama hor imaanna, waa difaacayaa. Soo dhow.
Waxaan siinaynaa markaan, waxaan u dhiibaynaa
Su-aashaan rabay inaan weydiiyo.
Cabdiraxmaan Samawade.
Asalaamu calaykum. Aad aad mahadsantihiin bahda Rajo Online Europe iyo Haarun iyo Salmaan. Waan salaamayaa Senator Cabdullahi Fartaag, aad buu ugu mahadsan yahay timekiisa uuna siiyey. Su-aasha aan weydiinayo waxa weeyaan, oo mar qof aan weydiiye aan waayey, shalay waxaa yimid Aadan Barre Ducaale, waa isagii Kismaayo yimid oo arrimaha ciidanka Kenya ka hadlayay, la kulmay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waagii horena waxaan ogeyn xilligii dowladdii hore in ciidamada Kenya ay aada u weerari jireen Gedo, gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Arrintaasi ma hadda maxay ka bedeleysaa maadaama uu wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale uu yahay? Waxaan ognahay inay waayihii dambe istaagtay, laakiin ma ka cabsi qabtaan inay, maadaama hadda weerar cusub la qaadayo, qeybo gobol ka mid ah in la duqeeyo, ma ka cabsi qabtaan? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Saad la socotaba, muxuu ahaa isbeddel baa ka dhacay Geeska Afrika. Dowlad cusub baa ka dhacay Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si la eg dowladda Kenyana isbeddel baa ka dhacay oo madaxweyne cusub baa yimid, oo muxuu ahaa iyo xukuumad cusub. Aadan Barre Ducaale wuxuu nasiib u helay inuu noqdo wasiirka difaaca. Safarkiisa saaka uu ku yimid Kismaayo wuxuu ka mid yahay, Kismaayo waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo special Kenya ah oo ciidanka uu xukumo oo wasiirka gaashaandhig uu yahay ka mid ah. Booqasho uu ciidamadiisa ugu yimid ku yimid Kismaayo. Haddii Kismaayo madaxweynihii Jubbaland baa joogo, waa inuu la kulmaa oo uu la sheekaystaa. Wax culays ah iyo wax dhibaataa ma lahan. Waa yimid, ciidankiisina waa kormeer, madaxweyne waa la kulmay. Ee haatan ama mataqaanaa Gada iyo duulaan iyo dowladda ay soo noqotaa, kolley isma lihin. Hadday soo noqotaba, maxaa la waa laga wada hadlayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya way ka wada hadlayaan. Maxaa la yidhahdaa, wixii argagixisana waa waxaan la dagaalamayno haatan, aan rabnay aan la dagaalano, hadday ku jiraan xuduudda Kenya iyo hadday ku jiraan gobolka gudihiisa iyo meelaan ku jiraan, waxaan iska kaalmaysanayna weeye. Oo hadda Kenya waa dowladaan darisnahay, Ethiopia isaan daris oo nahay, Kenyana daris oo nahay.
Inaan iska wada kaalmaysanaan rabnaa. Jubbaland xuduud dheer bay la leedahay Kenya, oo xuduud dheer bay la leedahay muxuu ahaa Ethiopia. Waxaasoo dhan iska kaalmaysto oo cadowga hal meel loogu soo wajeestaa la rabaa. Muxuu ahaa Aadan Ducalana wasiirada muxuu ahaa wasiirka difaaca ee Kenya weeye, waana nin aan dhahay mataqaanaa ma umalaynayo wax dhibaato inuu kusoo kordhinaya carrada.
Senator, waxaan rabaa bilowga hore inaan su-aasha koowaad anigoo Haaruuna ku weydiiyo oo ah gobolka Gedo niman mas-uuliyiin oo adigaad kow ka taha ku sugan, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan. Marka howlo badanoo waxaad ka wadeen in dadka dib u heshiisiin aad u samaysaan, in dagaalka la xoojiyo. Xaggee wax idiin marayaan?
Saan hadda marka hore dhaca kugu sheegay, gobolka Gedo marxalad kale uu ku jiray 5-tii sano oo lasoo dhaafay ee dowladdan dowladda ka horreysay ee faraha ku haysay, marxalad maxaa la yidhaahdaa emergency ah la geliyey, oo waad la socotaan qaabku uu shaqaynayay iyo se waxa ahaayeen. Soomaaliyana way ka warqabtay ilaa heer la gaaray muxuu ahaa isqabqabsigii gobolka Gedo. Horta haddaan idin sharaxo, wuxuu ka mid yahay dhulweynaha Jubbaland buu ka mid yahay, waana gobolka ugu ballaaran Soomaaliya. Markii la yidhahdo waa gobolka labaad oo gobolka bari keliya yaa ka weynaa. Saddexdaa gobol oo Jubbaland gobolkii ugu weynaa weeyo. Marka 5-tii sano lasoo dhaafay ee dowladdan ka horreysay ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la siyaasadeeyey, waad la socoteen. Jubbalandtii uu ka tirsanaa baa mugdi la kala geliyey, dib u heshiisiinna ma dhicin, isu jijiidna ma dhicin. Aad buu marka gobolku muxuu ahaa yuu meel muxuu ahaa goodoona ugu jiray. Xaggana ma jirin oo federaalna ma jirin, oo haddii sharciyadba uma laha in federaalka mataqaana uu la jiro ama muxuu ahaa hoos tago, laakiin si uu siyaabaha ka mid ugu hoos joogay gobolka uu ka tirsanaa ee muxuu ahaa dowlad goboleedka uu ka tirsanaana mataqaanaa si waa laga siyaasadeeyey, uu ka maqnaa. Marka arrimahaas ayagoo dhacay ogood, si siyaabaha ka mid uu gobolka markuu u maqnaayo muxuu ahaa oo siyaasadaysan, annagu marka mas-uuliyad ahaan maadaama aan kasoo jeedno senator ahaan ama maxaa la yidhaha mas-uuliyad ahaan baan uga soo jeedno gobolkii, annagoo Jubbaland oo dhan kasoo wada jeedno, si arrintaas ayada ah ee baaqi madaxweynaha annagoo tixgelinayna oo ahaa in maxaa la yidhaahdaa lala dagaalama argagixisadii, dadkiina ay kala deysan yihiin oo mataqaanaa muxuu ahaa erdida kala geliyey, inaanay balaayo jirin oo haatan muxuu ahaa dadka deegaankan degan ee Gado degan oo maxaa la yidhahdaa qabiilooyinka degan Gado wax dagaal uu ka dhexeey maadaama aanay jirin oo warxumatashiil iyo kala ilaalin iyo mataqaanaa kala qoqob keliya ay iska ahayd baashu, inaan ka daadino wixii lagu shubay 5-ta sano oo aan u sheegnay inay muxuu ahaa soo baxday dowlad cusub oo halgudhgeedu yahay Soomaaliya heshiis ah, adduunkana la heshiis ah, inaan ka herkelin nimadaas oo aan dhahno war Soomaaliya heshiis ah oo adduunka la heshiis ah iyo muxuu ahaa gobolka Gedo oo Jubbalandna la heshiis ah, Soomaaliya la heshiis ah, baa wax iska dhicin karo, Al-Shabaab iska dhicin karee. Dadkii muxuu ahaa deganaa oo muxuu ahaa ahlul caqliga ahaa oo madaxweynta ahaa, culamaaudiinkii, ganacsatadii, maxaa la yidhahdaa cuqaashii, nabadoonnadii, salaadiintii, dhammaan inaan wargelin oo dhahno waxyaalaha yararka iyo mugdiga la kala gelinaya inta laga bixiyo meesha. Hadda keliya waxa la leeyahay hal cadow baa Soomaaliya ay leedahay, cadowgaasna waa Al-Shabaab. Sidii Shabaab loola dagaalami lahaa oo maxaa la yidhahdaa laisaga kaalmaysan lahaa, hadday tahay dadweynaha iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay mataqaanaa maskax iyo muruq iyo maal iyo siyaasiyiinba, in la iskaalmaysto wacyigelin wadnaye. Dib u heshiisiin iyo cid cidda la dagaashan iyo qabiil qabiil la dagaashan oo guda ka jiro oo la heshiisiinaya ma jiro. Taas ayadaan ku mashquulsanayn. Jimca nimid, jimco ka jimca 8 weeye, Sabti iyo Axad 10-kaas beri baan joognaa. 10-kaas berina hadda waxaan ku jirnaa wacyigelintaas. Aad iyo aad baana dadku iskugu soo dhowaadeen. Madaxa waan soo marnay, waan u sheegnay. Waxaan nimid Doolow oo muddo dheer hadda ku qaadanay, meel fiican bay noo maraysaa. Ayadana insha Allahu hadday israacdo inaan gobolka oo dhan saas ugu dhex wareegnaa rabnaa, kabacdina loo diyaar garoobo maxaa la yidhaahdaa howlgalka ka socda muxuu ahaa Galgaduud iyo mid ka socda Hirshabeelle iyo midka muxuu ahaa ay isku diyaarinayaan Koonfur Galbeed, mid la mid ah oo ka dhan ah argagixisada inaan isu diyaarino weeye. Dib u heshiisiin haatan qabiil qabiil ku dirsan iyo qabiil qabiil wax loo qaadayana ma jiro, oo ama reegada ah ama reegada iyo maxaa la yidhahdaa reer Jubbada Hoose oo dirirsan wax la yidhahda ma jiraan, ama maxaa la yidhahdaa Afmadow iyo Garbaharey dirirsan ma lahan, ama Kismaayo iyo Garbaharey dirirsan ma lahan, ama Doolow iyo maxaa la yidhahdaa iyo Badhaadha dirirsan ma lahan. Dadku waa dad iswada leh, waa dad deegaan wada ah, waa dad wada dhashay, waa dad geeloo isdhex daaqayo, waa dad arigoo isdhex daaqayo.
Isdhex degan yihiin. Siyaasiyad baa la kala geliyey. Siyaasaddiina waa waxaan haatan tabliiq u dhahay oo tabliiqinayno inaan ka dhex bixinno oo aan halka cadow u leenahay oo Al-Shabaab, haddaan Kismaayo joogno iyo haddaan Afmadow joogno, haddaan Dhobley joogno, haddaan Badhaadha joogno, haddaan Garbahaarey joogno, haddaan Ceelwaaq joogno, haddaan Luuq joogno, haddaan Yurkud joogno iyo haddaan, maxaa la yidhahdaa, meel kasta oo Jubbaland ka tirsan aan joogno, halka cadow oo leenahay waxaa weeye Al-Shabaab. Al-Shabaab loo diyaar garoobay aan dhahno oo, maxaa la yidhahdaa, saas loogu diyaar garoobaan wadnaa. Ilaahay idankiis dib heshiisiin wax yidhaahdo oo qabiil qabiil ku duulay iyo qabiil qabiil wax ka watana ma lahane. Waxa la kala dhexgeliyey siyaasad bay ahayd, waadna ogtihiin oo siyaasaddii markii hore oo 5ta sano siyaasadda la kala dhexgeliyeyna, raggii koowaad oo dhahayey, maxaa la yidhahdaa, dadkan waddankan sare Jubbaland waa Jubbaland, Gedo waa Jubbaland, Jubbalandna waa Gedo, dadkii dhahayaan kow ka ahaa, aasaasayaashiina jawaab ahaayo iyo amba odayaashii baaba ka dambeeyaayo. Markii Jubbaland la samaynayey oo 2012kii lagu samaynayey Kenya meel la yidhahda Karam, shan saxiix ay lahayd. Shanta saxiix ilaah maadiis raggii kale way dhinteen, Allah u naxariisto, anaaba ka nool. Saad la socotaan, Macalin Maxamed, Allah u naxariisto, oo Raas Kambooni u saxiixay, Maxamed Darwiish la yidhaahdo oo u saxiixay urur kaleeto oo generaalka ugu dambeeyey wax dhintay, Ahlusunna Waljamaaca oo nin la yidhaahdo uu u saxiixay Maxamed Owliba, iyo Allah u naxariistay Professor Gandi oo u saxiixay Azani iyo urur la yidhaahdo, iyo anigoo TFG wakiilka u saxiixay. Shantaasaan ahayn. Haddii Ilaahay anuu ugu soo reebay haatan shantii, afartii kale waa dhinteen. Marka odaygii reerka u haray baan bahay, waa inaan oday ka noqdo oo haddii aan gala joogo iyo haddaan, muxuu ahaa, Jubbada Hoose joogaba, waa inaan dadku isku jijiiro oo aan dhaha wax kala maqan ma ahane, cadowgaan keliya aan iska qabanno oo aan iska dhicinno oo aan kasoo wajeesano meel weeye. Arrintaasna waa la fahmay, meel fiican bayna maraysaa. War lagu farxana waa la maqli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baadan kaaga mahad celinaya. Waxaan qadka ku duwayaa ninka la yidhaahdo Salmaan, kusoo dhow.
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, inaad naga aqbashay martisoorkii aan ku maaragtay fidinay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Senator, waxaa jira arrimo badan oo soo baxbaxayo oo leh waxaa firqa cusub ama gruub cusub ba wuxuu ka biloomay siyaasadeed Gado, gaar ahaan magaalada Garbaharey ku shiray, maaragtay uu ka mid yahay maamulka haddeer gacanta ku haya degmada Garbaharey. Arrintaa iyada ah haddaa xoogaa clarification noogu samayn kartid waan jeclaan lahayn. Muxuu yahay groupkaas? Ma group ka madax bannaan oo maaragtay mucaarad ku ah baa Axmed Madoobe iyo siyaasaddiisa iyo Jubbaland, mise waa group haddeer iyagu maaragtay u jooga meesha inay dhexdhexaad iyo maaragtay isu keenaan maamulka iyo maamulka Gado?
Aad baa u mahadsantihiin. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirto. Saad la socotaanba, gobolku maamul buu lahaa oo 5 sano ka shaqaynayay oo isku duubnaa oo gubartooro leh oo, maxaa la yidhaha, guddoomiyaal degmooyin leh oo heer siyaasadeed oo nin Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, wasiir Cabdiraxmaan la yidhahdo uu madax u ahaa. Horta sidiisuu iskugu duuban yahay maamulkiisii. Ilaahay u naxariistay, waxa uu ka dhintay oo keliya nabadsugidda ka dhintay. Keliya nabadsugidda kaletana haatan waa soo magacaabay oo hadda waa shaqaynayaa. Ma ahan, maxaa la yidhahdaa, gurub cusub oo yimid ma ahan, waa gurubka sii jiray oo shaqaynayay oo, maxaa la yidhahdaa, maamulka gobolka ahaa oo shaqaynayay way jireen. Waxa kusoo beeray waa aniga iyo oo senator ah oo senatorka gobolkan kasoo jeeday ah iyo wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Aniguna waxa u nimid waxaa weeye, ma ahan, maxaa la yidhahdaa, gurweysiga uma imaanine. Saan hore u sheegay haddana u sheegayo, waa abaabul iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo kicin iyo, maxaa la yidhahdaa, in lala dagaalamo Al-Shabaab keliya weeye. Waa tilmaantii uu madaxweynaha bixiyey ayadoo lagu shaqaynayo oo la iswaafajinayo weeye waxaan ku shaqaynayno. Laakiin gobolka tabasho waa qabaa ama, muxuu ahaa, tabashooyin buu qabay oo way kala maqnaayeen. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha haatan, muxuu ahaa, xilka Jubbaland haya Axmed Maxamed Islaan iyo gobolkan way kala maqnaayeen oo 5 sanay kala maqnaayeen. 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi uu gacanta ku hayay Farmaajo way kala maqnaayeen oo mugdi dheer iyo muxuu ahaa iyo warar loo kala sheego fara badan waa jireen. Laakiin tabasho iyo waa in la kala saaraa iyo muxuu ahaa iyo qof wax uu taban karaa oo gobolka xaquuq baa ka maqan oo gobolka, maxaa la yidhahdaa, mashaariic baa ka maqan oo gobolka waxaa ka maqan, maxaa la yidhahdaa, waxaas way dhihi karaan, way taban karaan oo tabashooyinkaas waa wax jiro oo ilaa Xawiy Aadan ilaa hadeer tabasho waa jiri jirtay. Laakiin Jubbaland weeye oo, maxaa la yidhahdaa, Jubbalandnimadii iyo hawshii iyo dadka wada dhashay wada deganaa inaan colaadda ay dhexgelinin oo aan loo kala waxuma tashiinin oonan annagu u qabanay, muxuu ahaa, u qabanay dadka u qabanay weeye. Maxaa kaloo jiro? Saad la socotaanba, muddaxileed baa jiro. Muddaxileedkii, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Islaam Dambeysay oo la doortay wuxuu ku egyahay bisha August, muxuu ahaa, 2023 buu ku egyahay. Saad la socotaan, 21-kii bishii sideed 2022-dii waxay ku dhawaaqeen baarlamaanka Jubbaland inay kordhiyeen muddo kordhin. Muddo kordhinta ragga ka soo horjeestay anaa kow ka ahaa, keligay maahi, reer Jubbaland oo dhan weyo, siyaasiyiin leh oo saraakiil leh oo nooc walba leh ka soo horjeestay. Waana muddo kordhin weeye. Muddo kordhinna waad ogtihiin oo markii Cabdullaahi Farmaajo dowladda haatan jirta, dowladdii ku horreysay, muxuu ahaa, baarlamaankii golihii shacabka ay ugu dareen 2 sano, waan ogeedeen meeshii Soomaaliya ay gaartay iyo qalqalka Soomaaliya ku dhacday. Marka annagoo ilaalinayno dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, annagoo ilaalinayno dastuurka, muxuu ahaa, Jubbaland u degsan iyo wixii laisku ogaa, muddo kordhintaas ayaduna waa, muxuu ahaa, waa laga soo horjeestay oo reer Jubbaland meel kastoo joogaan bay ka soo horjeesteen. Waadna ogtihiin oo haatan dowladdan dariska nala ah, dowlad goboleedkan dariska nala ah oo Koonfur Galbeed, Ilaahay hayo ha u yasire hana kala qaboojiye, daraato waa tay xabad ka dhex bilaabatay. Xabaddaas waxa keena waxaa weeye waa muddo kordhinta weeye oo, muxuu ahaa, lagu daray. Haddaan xal loo helin oo wadaada loo helin, waa halisteeday leedahay. Saas in leeg tii mataqaanaa Farmaajo golaha shacabka 2 sano ugu dareen waa tii qalqalka gelisay oo halkaasna, muxuu ahaa, Daljirka Daahsoon lasoo istaagay, halkaana sayidka la istaagay oo madaxtooyada laisku hareeray oo kacdoonkaad ogeyn dhacay iyo badbaadada qaran iyo wixii aad ogeynaan dhacay. Marka waxaan ka digayna waxaa weeye Jubbaland way dhisan tahay, systemkeedana waa hagaagsan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa madaxweynihii Jubbaland, waa odayga Jubbaland, halgamayaashii Jubbaland ragga usoo halgamay weeye. Oday asagoo qof teeramkii koowaad u qaatay, kii labaad u qaatay oo wafta uga tahay, qalqal si aan loo gelinin oo systemkii aan wax loogu dhiminna, ayadana muddo kordhintaasna haliska iloobo macnaheedu waa ku jiraan. Laakiin wax walba waxaa ka weyn systemkii oo shaqeeyo oo isagoo nidaamsan oo, maxaa la yidhahdaa, mugdi aan la gelinin oo raalli la iskaga yahay, asaguna odaygu ka yahay inuu yidhahdo war haddii anu systemkii waan qaatay, laba teeram waa qaatay oo dastuurka Jubbaland laba teeram ka badan madaxweyne loo ogolyahay ma lahane, oday baan ka noqonayaa, madaxweyne qoraan noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, halisku yimaado reer Jubbaland hata shaan inuu yidhahdo baan ka rabnaa oo duqladaas uu sameeye. Wax kaloo cadaawad oo dheer ma jirto. Dadku waa isku dad, dadku waa isku ehel, dadku waa isku deegaan, wax kaloo la kala qabo ma lahan. Mucaarad gooni oo gooni ka dhashay ama Jubbada waxa ka dhalanayo ama Jubbada iska jire, labadaas qodob baan isku haystaa. Muddo kordhintaas meesha laga saaraa si aan qalqal ay Jubbaland u gelin, in la wacyigeliyo dad oo argagixisada si loola dagaalamayo Al-Shabaab la iska kaalmaysto, ama Jubbada dhex muxuu ahaa laga soo jeedo, ama Jubbada Hoose laga soo jeedo, ama Gadaha laga soo jeede. Intaas inaad saas u qaataan baan, muxuu ahaa, ayaan rajeynaya.
Mas-uul, arrintaa haddeer aad sheegtay aad u joogteed gobolka Gedo, waxaad tiri waxaa u joogaa arrintii ballanqaadkii madaxweynaha la dagaalanka khawaarijta. Ma laga yaabaa iyadoo lakala aragti duwan yahay, siyaasaddu isku cakiran tahay oo qori qori ku taag tahay, oo aan arkaynay in maamulka haddeer Garbaharey jooga hawada usoo marinayay, muxuu ahaa, agaasimaha NISA, hadallada maaragtay aadka maaragtay xarafta u lahaa, ma laga yaabaa arrinta iyada ah inay ka qayb qaadan karto amniga gobolka? Midda kale, arrinta siyaasadda oo haddeer ka dhex taagan gobolka Gedo iyo maamulka haddeer gacanta ku haya Jubbaland, Axmed Madoobe madaxweynaha u yahay, ma laga yaabaa iyadoo laftigeedu xoogaa in carqalad ay ku keento amniga in la sugo guud ahaan Jubbaland?
Maya, maya, carqalad ma keenayso. Waxa weeye muxuu ahaa, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, laba nin oo wada dhalatay baa waxay ku heshiiyeen inay isdilaan oo waaga markuu bariyay isdilaan. Labada nin nin ka mid a gabadhiisi baa kii kale laga soo doonaa la yidhi oo la dhashay. Isagoo waaga baryin buu ninka u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waagi baasmiyaa baryey? Maya, wuxuu yidhi, nina waxaa isu nahay yaqaano, waxaa isu qabnaan aan ogeyn baa gabadha iga soo doonay, muxuu ahaa, gabadhaadii bixi. Saasuu ku heshiiyeen baa la yidhi. Haatan cudurrada, muxuu ahaa, kansar iyo malaria ay leeyihiin. Kansarku waxa weeye daawo ma lahan, in la gooyo moogiye daawo ma lahan. Malaria laakiin waa la daaweyn karaa. Waxa la isu qabo ama tabashada la sheegayay ama, muxuu ahaa, reer Jubbaland isu qabaan waxa ka weyn oo kansar ah waa cadowga Al-Shabaab. Cadowga Al-Shabaab horta in la iska saaro oo kansarkaas la gooyo oo Al-Shabaab hal meel kusoo horjeesto, taas waa ka midaysannahay. Waxa kale kan waa malaria, waa iska dawaysan doonaa oo dhib ma lahan. Aragtidaa kala duwanna waxaan u nimid halkan weeye si aan isu waafajino oo sanatarnimadii aan ku shaqaynaynay oo aan weerarka ku ahayn, muxuu ahaa, jenaraalnimadaan ku shaqaynaynay oo weerarka ku ahayn, madaxweyne ku-xigeenkii aan soo maray oo weerarka ku ahayn, iyo weliba ugaasnimo oo dheer iyo intaas oo ugaasnimo la yidhahda waa watanaa reer Ugaas baalan. Si aan waxaasoo noo dhicin waa waxaan halkaan u nimid oo kusoo dhexgalay dadkaygii oo aan rabay inaan
Waayahay, waxaa u furayaa khadka dadka kasoo qayb galay oo shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan dal iyo dibadba, reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba ka kooban. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo nin aad uga go'ay, Maxamed soo saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta golaha ku jirto, gaar ahaan senatorka, waan salaamayaa. Qof walba mansabka uu golaha ku jira ayaan ku salaamayaa. Bacda salaam, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, mudane, waa ku mahadsan tahay waktigaada aad inala wadaagtay. Bahda Rajo Online aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin mar walba inay isku soo dabiradaan barnaamijyo caynkan ah oo xog waran ah. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin bahda Rajo Online aan uga baranay. Mudane, su-aashaan ku weydiin rabo waxaa weeyaan, sidaad la socotidba waxaa dalka ka jira abaaro aad u baahsan, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo. Marka howlaha gargaarka bini aadamnimo ee gobolka halkee idin marayaan? Waa mahadsan tahay, mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad fiican tahay. Abaarta horta Ilahay baan uga dacwoonaynaa. Ilaahay baa horta wax bixin karo oo gacantiisa weyn. Ilahay roob hana siiyo. Soomaaliya oo dhan meelay joogta abaarta waa ku habsatay. Ilaahay baryadiisaas kabacdi, insha Allahu, Soomaalidu waxay tirahdaa markii muxuu ahaa la heshiisa reer biyacba mugdiyadaan kuu sheegayay oo Jubbaland muxuu ahaa systemkii Jubbaland oo Gada ay ka tirsanayd, maadaama la kala maqnaa oo wixii maxaa la yidhaahdaa system ah oo ama gargaar ha ahaado ama mucaawino ha ahaato ama hay-ad ha ahaatee, annagu muxuu ahaa gobol ahaan ay u hoostegayso Jubbaland, Jubbalandtii iyo ay kala maqnayd, Gadan ay kala maqnaayeen. Macnaheedu waxa weeye haddii isfaham markii la helo ayaa abaarta wax laga qaban karaa, oo cisbitaallada wax laga qaban karaa, oo barkacyaasha wax laga qaban karaa, oo hoos loo dhuwan karaa. Waxyaalaha aan haatan muxuu ahaa u nimid oo aan leenahay, maxaa la yidhahdaa, dadku waa wada dhasheen, siyaasadana la kala geliya, laga bixiyo siyaasadda oo bini'aadnimaha loo soo jeesto, oo markaas kabacdi bini'aadnimo marka laga baxa horumar loo talabsan karaa, horumar la gaaro. Waa howlahan ku mashquulsannahay Ilaah idinkiis. Marka markaanan xiriir jirin oo maxaa la yidhahdaa lisu hadalla lisu tirtirayay, war xun oo lagu waa inaan meesha ka saarno oo dadka mataqaanaa muxuu xaggii xagga wararka sheegaya inaan u wacyi celino, muxuu ahaa u caqli celino, dhahno war dadku waa isku dad, laf aan la tuuri doonina, waxaas lagama dhama, heenta lagama dhamaystaa la dhihi jiray, ama feenta lagama dhamaystee. Maxaa la yidhahdaa, dadku ismuhudho ismuhudho heesaleen bay Soomaalida tirahdaa, hal baa wax loo wada wadaa. Marka Ilaahay abaarta Ilaahay naga bixiyaan ku celinayaa. Abaarta mataqaanaa haddii Ilaahay mataqaanaa halkaas ku dhaafo, waxqabadkeedii iyo mashruuc keenideedii iyo maxaa la yidhaahdaa wax ka qabadkeedii waxay ku xiran tahay isfahamsiinta aan hadda wadno. Insha Allahu tacaala waa la isfahmi doonaa. Markaas hay'ad walbo hadday caafimaad tahayna caafimaadka wax ka qabsan doonaan, hadday gargaar tahayna gargaarka wax ka qabsan doonaan, hadday qaxooti iyo maxaa barakacda tahayna kuwooda wax ka qabsan doonaan, haddii xanaano xoolo tahayna markaas hay'ad walba waxeeda loo diri doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha nagaandinayna ka mid tahay, walaal.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Cabdixakiim.
Waa ku salaamayaa marka ugu horeysa ee Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar dhoweydna aad soo hadal qaaday in waxaan ogeyn markii hore aad madaxweyne ku-xigeen ka ahayd Jubbaland, kadibna aad senator ka noqotay Jubbaland, taa oo dad badan ay u fasiranayeen in xukuumadda Kismaayo fadhida aad xiriir wanaagsan lahaydeen. Mar dhoweytana waxaa soo baxday oo kol dhexa ah in aad ka soo horjeesatay muddo kororsiga ee baarlamaanka Jubbaland ay sameeyeen. Iminkana waxaad sheegaysaa inaad dhexdhexaadin wadid oo aad isticmaalaysa magaca senatarka, mas-uul, ugaas, xiriirkayda.